Shacabka iyo howlwadeennada dhammaantiin, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, mudanayaal, annagoo ah guddigii arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada, waxaan maanta soo bandhigaynaa akhrintii saddexaad ee sharciga socdaalka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan dhammaan waan dul istaagnay soo jeedintii xildhibaanada iyo doodii dheereed oo halkan ka dhacday, qodob qodob ayaan u dul istaagnay. Waxaanan weelaynay ama aan runtii in badan ka beddelnay, annagoo isu rarayna fikirrada xildhibaanada, sharciga qaybihiisa kala duwan. Doodda xildhibaanada halkan ka dhacday waxaa u xoog badnaa qodobka 43aad. Dhammaan qodobkaas oo xildhibaanadu aad ay uga hadleen waan dul istaagnay, waxaanan ka dhignay dhammaan xildhibaanada shaqaynaya iyo xildhibaanadii horeba in ay xaq u leeyihiin inay helaan baasaboorka diblomaatiga, ayaga, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Kolley waad ku arkaysaan buugga laydiin qaybiyey, qodobkaas qodobkii ugu dooda badnaa oo la dul istaagay ayuu ahaa. Mudanayaal, runtii isma lihin waxbaad ka tagteen. Dhammaan doodihii annagoo fikirrada sida ay u kala xoog badan yihiin u qaadannay, haddana waxaan ku salaynay dastuurka iyo waxyaalihii kale oon isnidhi runtii waa arrintani way mudan tahay. Marka taas waa sidaas. Dhammaan xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa sharcigan inay ansixiyaan, ayagoo runtii in badan oo qodobada sharciga ka mid ah saaxiibbada iga dambeeya oo yaa dambe ayaa sharrixi doona, ayagoo in badan doodahoodii ku dhex arki doona ka beddelka lagu sameeyey. Marka waxaan idin leeyahay mar kale, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, gudanayana waajibkiina dastuuriga ah, inaad ansixisaan sharcigan socdaalka. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.